Gobolada sida gobolada baa idinku kala qaybinaya.
Inaad
Bes bes, maba sii deganaya hay inaadeer, salaam.
May beer Dilcashow, kelmadaanaa ka jawaabaya, wallaahi waan kugu raacsanahay ee kelmadaanaa ka jawaabaya daqiiqadaha haysaa haddaad rabto, haddii kalena ii
Ha arko. Waaga. Inaan may daqad ku saari maya, inaad hadalka qaado, daqad ku saari maya hadalkan. Maxay kula tahay maadaama aduu nin Dhulbaanta aad tahay?
Waan sii deynaya. Haa, kelmaddaas eeg, waxyaabaha maashan maanta uu ka hadlay ee miidiyaha maraya, anuu nin Dhulbahantaa baan ahay, nin Axmed Garaada baan ahay, nin Faarax Garaada oo reer Buuhoodlaa baan ahay. Anigu cidna kama baqo, Ilaahay baan ka baqaa. Ciddii soo raadsatana kabahan ku aasaa. Laakiin intaa marka ka imaado, ina Garaad Ismaaciil, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, kelmadda uu lahaa waxa tustay waxa Mudug ka dhacay iyo waxa Boosaaso ka dhacay. Deniyow, halkan ciidan laguma dhisayo, iyo ina Garaad Ismaaciil, ina Garaad Caliyow, halkan hebelow waad carari doontaa. Baqadin iyo bukh iyo bakh baa u baxday, bukh iyo bakh. Reerka la weerarayo ee ku xiga in la qaqabto waa isaga iyo faamiligiisa iyo cidda uu ka soo jeedo ee Jaacsiyaad weeye. In la qaqabto madaxa xabad lagala dhaco, wallaahi baanan been ku sheegin. Anuusan dhibaataa may wixii dhan baan ognay annaga. Ina Garaad Cali laandheere gurigiisa fadhiya, maashuu rabe aada, maashuu rabo ka soo noqda, gurigiisa imaada, intuu doonay u soo biyo cabbay oo duur ugu jiray oo hoos iyo kor iyo meel walba iyo miyi iyo magaalo iyo mar isagoo citizen American citizen ah buu wuxuu fadhiyey Saax Dheer 15 sano. Wuxuu u fadhiyey waxa weeye dadka halkaa ku nool inay noqdaan dad maamul leh, maamulkooda dhista, tolkood waxay ku soo xidhaan Warsangeli iyo Majeerteen iyo Dashiishe iyo Harti oo dhan inta laysku duubo, inta meel la fadhiisto la yidhaahdo, "War waxaasaan yeelana, amba dowlada ha la wada yeesho, amba laba dowladood baan wada yeelanana." Intaasuu aaminsan yahay ina Garad Cali. Qofkaa mahbarkaa mahbarku dhalay ee aabbihii eesnam la fadhiyey ee Jaamac
Inaad fiiri, may arko, may arko, fiir, inaad may ismadaha caayine, fiir inaad eeg, may isinka caayine.
may ma hay waan ka soo noqonaya, hay waan ka soo noqonaya.
Waxaa sheegtaa inaad Falanqada waxa la isku haya gal, inaad ciidan naga dhaaf inaad Inaad labada isim maxay isku hayaan arrinta, see wax u jiraan arrintaa gal.
Okay, waan ka soo noqonaya. Okay, Waxay isku hayaan Waxa weeye, waxay isku hayaan marka laysoo afjaray baa wuxuu bilaabay, uu yidhi, "Daniyow, Sool kaaga iman maayaan, maxay daheen, ciidan iyo in adiga magaranaysaa lagu yimaado."
Ciidan naga dhaaf.
Yaa uga imanayay? Baqdin waa isagaa mahbara, isagaa ordayey, isagaa u socday Somaliland, isagaa ka baqanaya isagii reerkiisa in lasoo afjaro. Maanka geliya taa waay uu maagga u soo qaatay ina Garad Cali gurigiisu fadhiyaa, garaadadii Dhulbaanto dhan guryahooday fadhiyaanay. Waa isagu maagga uga soo, wuxuu daba socdaa ina Qonje, ina Qoonjaa isaga xukunta. Waanu cararayaa isagiiyo reerkiisana in la weeraro oo lasoo afjaro oo Siciid Cabdilaahi Deni soo afjaraan rabnaa oo dowladda Puntland soo afjarto isagiiyo reerkiisa oo la waso oo la rasaaseeyo oo la laayo.
Marka inaad naga Inaad horta kaa inuu horta sug, inaad horta u kaadi, fiir horta niyo dhalinyartina Dhulbaante majority saa u badantihiin, wax yar maa wixiina kale wasmada iyo baayada iyo qashinka iyo qurunka iyo lacnada iyo xaaraanta iyo cayda iyo buuqa maxaa idinka idinku kiciyo? Wax ma falanqaynta qaam miyaa? Maxay tahay wasbo qurunka iyo wax ma ka sheekeynaysaa inaad dadku waxbay falanqeynaa, se wax u jiraan garaadadu, se wax u arka, maba ka hadli kartid be.
Beero, hal su'aal ma weydiiyo. Beero, hal su'aal ma weydiiya yarka aarka? Hal su'aal ma weydiiya? Hal su'aal.
Inaa naga daanaan waxbaa weydiin inaad arka cirku ku jiraan waa cabsan yahay ku soo axmarasku inaad.
Waayahay, waaya maya, hal su'aal baan weydiin lahaa haddii qof Dhulbahantaa oo Garaad Jaamac ayidsan uu jiro.
May Dhulbaanta Garaadka Sool baa jooganaa, may dhalinyarta Dhulbaanto niyo debate dooda barta
Waaya halkii hal Okay, Shaqadan joogaayo wanka halkaa minid niyo horta dee Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waa hadalkiisa hadda adaartay, waa dhegaysanayay. Ninkaasi waxaa iga soo baxday inuu qodobaystay ama shalayta SNM ha ahaaday iyo Somaliland ama waxa weeye meel kale shalayta ha fadhiyo, laakiin maanta hadalka ku qodobaystaa waxay tahay war maamul walba shalayta markii uu dagaalamayo, weliba wuxuu tusaale ka dhigtay SSDF iyo SNM inay shalayto ay ahaayeen kooxo dagaalamayey oo waxa weeye qadiyadooda u dagaalamayay, markii u dambeysanayo calan iyo maamul samaysteen, ayaguna ay yidhaahdeen, isna uu yidhaahday SS ugaas mudgal SSC wuxuu yidhaahday SSC mud kusoo galeen madaxyaal SSC wuxuu yidhaahday calankeedii haddii Ilaahay kuu samoogol yahay calan jamhadeedo wuxuu ahaa aynu ku dagaalamayna, calan qabiil buu ahaa, calan Dhulbahantuu ahaa. Dee qofka calanka waqooyi bari maanta aan aaminsanayn calankii SSC aaminsan, that means waxay ka dhigan tahay inuu Dhulbahanto keliya aaminsan yahay, maamulka jiritaanka waqooyi bari uusan aaminsanayn. Marka Garaad Jaamac Garaad Cali isaguma wuxuu aaminsan yahay, waaba iska caddahay inuu nin reer Puntland yahay oo wax waqooyi bariya la yiraahdo aysan jirinin. Qofka Dhulbahantese ee aaminsan inaan wax waqooyi bariya la dhihinin, faa'iidada ugu jirta maxay tahay inuu Puntland ama ka mid noqdo ama Somaliland uu ka mid noqdo? Su-aashaas ilaa nimanka ina Garaad Ismaaciil wuxuu aaminsan yahay.
Okay, Axmed Rashko. Bas Axmed Rashko, marka may taa aan kaaga jawaab. Fiir Axmed Rashko, horta arrimaha horta propagandada ah oo dadka beenaha loo sheega waxaa ka mid ah Garaad Jaamac Garaad Cali baa wuxuu aaminsan yahay waxa la dhaho Puntland. Inaad garaadku shalay markuu Saaxdheer uu joogay khudbad buu jeediyey, waa ogeedeenoo wuxuu yidhi anu labadaa dhinac midna uma socdo. Hadduu garaadku uu Puntland uu jecel yahay ama garaadku uu Puntland uu rabo, Saaxdheer ma deganaadeene Garowe Boosaaso isagoo taagan baa la arki lahaa. 17-ka sane Laascaanood haysatay magaalada Somaliland haysatay. Tan labaad oo ku caddaynaysaa waxay tahay garaadku gurigiisa calanka Puntland kama taagna, gurigiisa waxa la dhaho Khaatumaa ka taagan. Inaad dadku waxaa rabaa in runta loo sheego. Nimanka maamulka la orda ama aan ku dhamay Axmed Rashko, aan ku dhamay sacfiri. Nimanka maamulka la ordayaan maaha maamul saxa oo meesha ka jira. Tusaale ahaan garaadku wuxuu yidhi ereyga meesha laisku qabtaa waxay ahayd, war wuxuu yidhi Dhulbahantow annaga iyo dadka wada degan oo ah Fiqishiniga iyo nimanka Madhibaan ee gobolka Sool wada degan, horta marka hore annagu aynu tashanno, markaynu tashanno kadibna wixii annagu aynu rabno aynu doonayno kadib federaalka aynu ula tagno oo programkan sida aynu ku dhammaysanno. Nimankan way diideen. Waxay sameeyeen nimankan gruubakan kasoo horjeedo kale waxay sameeyeen Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil idaacaddu soo fadhiista, wuxuu yidhi Hartigu weligiibu kooramkas ku buuxsan jiray, gobolka Sanaagna kooramkaan ku buuxsanay. Raaligelinta ninka maalintaa ka bixiyey Garaad Jaamac Garaad Cali buu ahaa, garaadka guud oo Dhulbaanta buu ahaa oo meel soo fadhiista. Xataa suldaankii guud ee Warsangeli baa intuu soo fadhiista ku yidhi war ilma adeerayaalo, aniga Puntland baan ka tirsanahay, war waxa kana surkiga ku seetaan gobollada, waxa kan anu waxba nilama dhisan, gobolkayga halay dhigo. Intii raaligelin ay ka bixin waayeen gruubka kale oo maanta dhahay waqooyi bari baanu dhisnay, ciddii meel soo istaagto raaligelinta ka bixisay Garaad Jaamac Garaad Cali buu ahaa. Garaad Jaamacna maalintaa wuxuu diidanaa maantay taagantahay in adeer wixii maalintaa la dhisay maantay taagantahay. Hadda sanad buu waxa kale uu dhisan yahay iyo 2 sano kumeel gaar uu ahaa. Sanadkii dambe oo hadda la dhisay garaadku wuu ka hadla. Hadda codkiisa baan kuu daari karaa. Garaad Jaamac Garaad Cali waa kan, bal hal mar codkiisii aynu dhegaysano. Garaadka arrinta lagu haysto oo loogu dhegan yahay waa arrintan wey. Garaad Jaamac Garaad Cali baan daaraya marka hal mar. Garaad Jaamac Garaad Cali hal mar aan kuu shido.
Laakiin adigu Qolkaad leedahay maad maaga qaybis.
Dee aarku dowka janaada falan qawadnaa inaad adigu wasmo iyo qashin baa ka sheekanaysa, naga dhaaftay inaad Ciyaala aan la soo qaban jirin ba markaan qolka soo saarno dhibaatadaas kuu Naga tagnay, war naga tagnay, Allah ku dhalay.
May maaga qaybis. War naga tag hooyada iyo
Nin ka sheekeynaya waxbaa la wasaayay garaad baa seetar waxaasoo kale qol kuu soo qabsanaa, war naga tagnay.
Waa kooxihii kale weeye.
Naga dhaafinayo waxaas inaadeer. Qofkana falanqada waa inuu qofku yaqaano, qof wax soo dhegeysta uu yahay. Dad reer baadiyaha waaba nawaalabani. Waa kan garaadka hadalka lagu fiir.
Aliy Fahima, adeer baan ku ahay, adeer, adeer soo dhawow. Waxaan u malaynayaa.